Mataqaanaa baa futada timo kule. Aniga futo ma waxaa umalaysaa laakiin inaa ku leedahay timo waaweyn oo kuwii garhkaa mise shuunkaaga camala ba ka sugaysa futada dhexdeeda inaad ku yeelato kuma lihid, but at the same see it because laguguma talagelin inaad aragto, moogtahay, because ma aragto labada dabood way ishaayeen 24 hours, so ma aragto, maxaa la dhahdaa, nal ma aragto cadceed, ma aragto waxa ma aragto, waxa ma aragto, neefsi ma aragto, ma la dhahaa. That's why aysan timo badan uga soo bixin, but at the same time timaa ku leedahay. So $80 mataqaanaa inaa baxdid, $80 ya shuunka iskama soo xiri kartid. Waxaa ka sheekeynaya habeenii maalin kule jeexjeexa i galay, waan hooga, waan balanbalsanay, saleeleedka maxaan ku sameeyaa? Colombian massage aadi abay macaanto. Just maanta dhan waraa meesha lasoo fadhidaa, but you don't want to do the shaqo, moogtahay. Waxaa kula jirkiya iga jilcay, jiimaa aadee, calooshiya iga weynaatay, cuntada iska day. Saqda ma aragtaa? Saqda dhexe labada habeenimo aa baastii bariis la cunaaya. Saqda dhexe waxaad arkaysaa saxni baasta iyo saxni bariisa aa la cunooya. Na meeqa sac weeyaan? Waa 12-ka habeenimo. Markaasaa caanaha adduunka la isku shubaaya, markaasaa fiimtiya caana la qasanaya. Waxaase la kaliya weynta xabiibtii. Haddaad naag tahay mataqaanaa ood rabtid quruxda lagu sheegay, mataqaanaa waa gacan ku hayn. So if you wanna look good, ma aragtaa, ood qurux badnaatid, waa inaad seexatid, waxa afkaa galaya inaad ilaalisid, inaad iska daysid, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, cuntada saqda dhexaad cunaysid, inaad iska daysid maqaaxiya Soomaalida, inaad fadhiisatid laba garaafo oo mataqaana xabxaba. You think xabxabka waxay ku daraa, xabxabka inay xabxabkii caadiga kuusoo qaseen, waxay ku darayaan 3 kiilooyo sonkora, 3 kiilooyo sonkora mataqaana xabxabkaas ku jira. Laba garaafo xabxab iska soo dhigisay, hilib iyo bariis baad soo cuntay, gurigii baad imaaday, haddana cunto kale baad sii cuntay. Ku ilaalinaysaa xabiibti ma jirto. So waa inaad silaalisa muhiim waaye, inaad silaalisaa muhiim waaye. Gabarta lacagta inta ka keenay nimankaad habeenii maalin u sheekeynaysaa ka qaadano, waa ugu sheekeynaya nin islaameed, ninaa maanta dhan telefoon. Ani waxaa kala yaab mataqaana intaas bes baa taqaana saa loo hagaajiyo. Intaas maanta dhan qasil bay marsan tahay, banaanay marsan tahay, balaayay marsan tahay, waa wejiga uun, waa intaasun bes. Inta kale iyadu ma leh, reere islaameed baa iska leh, dad bay daymisay. Because why does she care? Baatiya xirane way baxe Britolia, baatiya jakams ku siina iyo gorgorad qof arkaysa ma lahan. So way ku khasbantahay wejiga maanta dhan inay hagaajiso. Markaasi maanta dhexe ku jirta hebel baa yiri macaanow, baybiyow, quruxow, walba nin baad rabtaa, ugus baad rabtaa, bas hagaaji. Markaad ishagaajisad ogtahay inaad qurxoon tahayna mataqaana nin adiga ku ek inaad shukansatid ceeb waaye. Maxaad ku keentaa saas qurux badan inaad nin caataa oo dhiicale oo qaskiisii garabkiisu kala sarreeyaan inaad aroostid? Maxaa ku keentay adoo saas kaga shaqeeyo saas u qurux badan? Maxaad ku keentay nin futo weyn oo calool weyn le inaad aroostid oo timo kasii daadanayaan? The same shaqo aad isgelisay inaa u dirtid weeyaan. Waxaa leedahay Turki aad timaha soo samayso, ilkaa soo xiro, jiimka aad. Waxaan rabaa anigu garbaha Shaarub Khan inaan ku seexseexda camal. Shaarub Khan isagoo 60 jira garbihiisa ma aragti? I want that kaana garbo, because Shaarub Khan iyo Hindi baad ku khafiifteen dhammaantiiba, waa idin ogahay mugta. Haddii uusan garbahaas camal uusan lahayn, mataqaanaa inaad laba hadashidba maahaba, because you want garbaha ku jijiifatid. Maxaa faqriyo foolxumo iyo adoo saas u qurux badan? Haddaa dee wejiga un ka qurxoontaho, dee cimrigaaga wejiga un dhaqi jirtayna mataqaanaa, dee asiga laftarkiisu qalad ma lahan, mugtahay, qalad ma lahan.